Waxaan insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuna waafajiyo, maanta waxaan ka hadlaynaa dumarkii wanaagsanaa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaaray eena ka qaatay cilmiga ee taariikhdu ay ka qortay baal dahab ah. Dumarkii wanaagsanaa ee cilmiga diintana soo gaarsiiyey een maanta aan ku nimcaysanayno. Run ahaantii dumarka la sheegsheegay ee taariikhda iyo culimmada ay wax ka qoreen ee bilaash maanan looga qorin. Run ahaantii waa khayr iyo wanaag iyo alla ka cabsi ay ku jiraan darteed baa taariikhda wax uga qortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa maanta oo ay jimco tahay in Ilaahay uu nagu daro dadka liibaanay adduun iyo aakhiraba. Waa liibaantu xaqa ah ee wanaagsanna waxaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno uu ku siiyo, naarna uu Ilaahay kaa badbaadiyo. Dumarka aan rabna in maanta inaan ka hadalno waxaa weeyaan gabdhihii taabiciyaadka ahaa ee aada wada taqaaneen, Xafsa bintu Siriin. Run ahaantii Xafsa bintu Siriin qof walba oo maqlo ee taariikhdeedii wax ka yaqaana waxay aada caan ugu ahayd cilmiga. Waxaa aadka laga soo guuriyey dhaqankeeda wuxuu ahaa alcilmu annaafic, cilmi nafteedana ay ku anfacday, ummadda islaamka ah iyo ahalkeedana ay ku anfacday ayay soo gudbisay Xafsa bintu Siriin radia allaahu canha wa ardaaha. Xafsa haddii aan magaceeda wax ka sheegno, waxaa la dhihi jiray Xafsa bintu Siriin Alansaariya alfaqiiha alcaalima alcaabida Umu lhudayl. Soo uma jeedid? Waxay ahayd faqiihad cilmiga fiqhiga aad u taqaana. Waxay ahayd caalimad ka mid ah culummadii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaaray. Waxay ahayd caabida Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u cibaadaysatay. Waxaa loogu kunyoon jiray oo ay Carabtu yaqaanaan, waalidku markuu ubad dhalo ubadkiisaa loogu magac dari jiray Ummulhudayl, Hudayl wiilkeedii ayaa la dhihi jiray. Waliajli daalika inta badan Soomaalida ma isticmaalaan kunya ayay dhahaan Carabtu, oo hooyadii ama aabbihii in loogu kunyoodo, loogu magac daro awlaaddii ay dhaleen. Xafsa bintu Siriin waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahda magaalada Basra ay ku taallo dalka Ciraaq, sanadkii 30aad ama 31aad ee hijriga ah. Waxay dhalatay Xafsa bintu Siriin fii cahdi alkhaliifa araashid Cuthmaan bnu Cafaan. Khilaafada markuu haayay Cuthmaan bnu Cafaan cahdigiisii ayay dhalatay. Xafse waxay ku dhalatay guri lagu aasaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Waxay ku dhalatay guri lagu nooleeyey sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhalatay ay ku barbaartay guri laga buuxiyey cilmiga diinta ah. Waxay ku dhalatay ku barbaartay guri laga buuxiyey akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan, diinta iyo alla ka cabsiga. Guriga ayay kusoo barbaartay Xafsa bintu Siriin. Aabbaheed waxaa la dhihi jiray Siriin. Wuxuu ka soo jeeday magaalo la yidhaahdo Caynu Tamr oo ku taallo waddanka Ciraaq. Siriin waxaa lagu kunyoon jiray oo naanaystiisu ay ahayd Abi Camra, wuxuuna ahaa uu addoon uu ahaa ee muslimiinta ka soo qafaasheen magaalada Ciraaq. Wuxuu addoon u ahaa saxaabigii aad wada taqaaneen ee jaliilka ahaa, Anas ibnu Maalik, khaadimu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu addoon u ahaa. Markii dambena wuu xoreeyey. Xafsa hooyadii dhashay waxaa la dhihi jiray Safiya. Safiya ayadana sidoo kale magaalada Ciraaq ayay ka soo jeeday iyo Basra. Sidoo kale waxay ahayd addoon ay muslimiinta soo addoonsadeen oo soo qafaasheen. Ayadana waxay addoon u ahayd saxaabiyu ljaliil saaxibu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam Abi Bakr Asidiiq ayay waxay u ahayd addoon. Ugu dambeyn Abuu Bakr iyo Anas waxay go'aansadeen inay xoreeyaan, ay isku daraan oo isku guuriyaan Siriin wa Safiya. Siriin iyo Safiya waxay ahaayeen labadii waalid ee dhashay Xafsa bintu Siriin, taabiciyadii aan rabno in maanta taariikh nololeedkeedii aan wax ka taabanno oo aan wax ka faa'iidaysanno oo aan fiirino qaabkay u nooleed, qaabkay u cibaadaysan jirtay iyo qaabka annaga maanta u noolnahay, qaabka annaga maanta u cibaadaysanno inaan isbarbar dhigno, walaalayaal, oo aan ka faa'iidaysanno.
Maxay Xafsa bintu Siriin 1400 oo sano ka hor ilaa iyo hadda maxaa siiradeedii iyo sheegsheegeedii loo haayaa? Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkaas iyo qadarkaas uu ku gaarsiiyey? Inaan isweydiinno, walaalayaal. Xafsa bintu Siriin waxaa la dhashay walaalo badan. Waxaa caan ahaa walaalkeedii ugu weynaa Maxamed Ibnu Siiriin. Isagana wuxuu ahaa raggii ugu waaweynaay ee cilmiga bartay ee taabiciyiinta. Wuxuu ahaa caalimun mufasirun likitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, nin cilmiga aad u yaqaano oo aad ugu caan ah magaalada Basro ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa taabiciyiintii aadka caanka u ahaa oo mashhuurka ah ku ahaa. Maxay caan ku ahaayeen? Alwarac wazuhd, inay adduunyo ka zaahideen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'een ayuu caan ku ahaa walaalkeed Maxamed Ibnu Siiriin. Sidoo kale waxaa la dhashay Anas wa Macbad wa Yaxya wa Kariima wa Ummu Sulaym, walaalo badan. Waxay culimmada soo guuriyeen, culamaau lmuslimiin dhammaantood, inay ahaayeen ruwaatu lxadiidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ay axaadiis badan ka soo wariyeen, kulligoodna cilmiga diinta ay yaqaaneen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Yaa soo barbaariyey labada ee intaasoo caruur ah? Yaa soo barbaariyey? Siriin wa Safiya. Siriin iyo Safiya waxay isku guursadeen magaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Almadiina Almunawara, oo markaa ay joogeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayay cilmiga ka qaateen, halkaas ayay islaamnimada ka dhuuqeen. Cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saafi ah oo aan la barax tirin ayay saxaabada ka qaateen. Waliajli daalika ayay waxay u gudbiyeen caruurtii ay dhaleen. Maanta aan taagannahay ayaan taariikhdoodii ka hadlaynaa. Soo uma jeedid, walaalayaal? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Qofku Ilaahay doono ayuuna siiyaa. Xafsa bintu Siriin cilmiga waxay ka qaadatay saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu ugu horeeyo Anas ibnu Maalik, khaadimu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, ninkii ugu badnaa ee nebiga ka soo wariyey axaadiis badan. Ayay waxay ka qaadatay cilmu nubuwa, nebiga cilmigiisa ayay ka qaadatay. Waxaa ka mid ah saxaabadii cilmiga ay ka qaadatay Ummu Catiya Alansaariya, saxaabiya aljaliila, oo magaceedu ahaa Nusaybatu bintu Xaaris. Saxaabiyadaa waxaa la soo guuriyey in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb qaadatay dhammaan duulaanadii uu nebiga uu qaaday, ghasawaadkii nebiga uu qaaday oo dhan inay kala qayb qaadatay, oo ay ka shaqayn jirtay inay daaweyso dhaawacyadii markaa ciidanka soo gaaray. Saxaabiyadaas ayay ka qaadatay Xafsa bintu Siriin cilmiga. Sidoo kale waxay ka qaadatay Salmaan ibnu Caamir, asaxaabiyu aljaliil. Waa saxaabiga keliya ee caanka ku ahaa qabiiladiisa inuu ka soo islaamay. Qabiiladii uu ka dhashay oo dhan isaga ayaa muslim ka ahaa. Saxaabiga ayay cilmiga ka qaadatay. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi waalxaafid wabnu Kathiir, culimmadii culamaau ltafsiir, ayagoo ka hadlaya Xafsa bintu Siriin waxay leeyihiin: waxay ahayd Xafsa bintu Siriin ashharu tilmiidaati Caaisha, ummuna Caaisha bintu Abi Bakrin radia Allahu canha wa ardaaha. Umu lmu'miniina Caaisha ayay cilmiga ka qaadatay, waxayna ahayd ardaydeedii ugu caansanaa. Waxay tilmaamayaan culummada ardaydii ay soo bartay Umulmu'miniina Caaisha, waa taqaanaan cilmigeedii iyo fiqhigeedii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi diintiina ka qaata gabadhaa yaree gaduudan uu yidhi, ayay cilmiga ka qaadatay Xafsa bintu Siriin. Waxayna ahayd dumarkii ugu cilmiga badnaa xilligaa wakhtigayda ay joogtay oo ay culummadu u qireen ayay ka qaadatay Xafsa bintu Siriin. Haddii aan ka gudubno intaa oo aan u gudubno cilmigeedii iyo maraaxishii uu soo maray iyo qaabkii wax u soo baratay Xafsa bintu Siriin. Xafsa bintu Siriin waxay aad u jecleed inay barato, way ku dadaali jirtay Qur'aanka kariimka, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inay xifdiso. Ayadoo 12 sano jir ah ayay Qur'aanka xifdisay, ay dhammaysay, ayay waxay noqotay xaafida likitaab illaah. Marka aan dhahayna xaafida likitaab illaah, maxaa loola jeedaa? In Qur'aanka qofka uu xifdiyey oo keliya miya? Maya. In Qur'aankii uu xifdiyey, micnihiisii uu bartay, uu ku tadabburay, uu u noqday dhaqan. In Qur'aankii uu noqday dhaqan.
In Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaa'icdii uu ka jideeyey in ay u noqdaan sharaa'icdii ay raaci lahayd oo taariikh nololeedkeedii ahaa. Waliajli dalika Xafsa waxay xifdisay Qur-aanka ayadoo 12 sano jir ah. Markii lagu leeyahay waxaa weeyaan xafidat alqur'aana bilqowli waalcamal, bilqowli waalcamal. Muxuu Ilaahay yidhi? Way qaadatay. Muxuu Ilaahay ka reebay? Way ka hartay. Soo uma jeedid, walaalayaal? Haada huwa xaafid alqur'aan. Qofkaas ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Qur-aanka Ilaahay uu xambaarsan yahay. Ma aha qof kelimaadkii xifdiyey. Xifdiga kelimaadka qof walbaa xifdin kara, walaalayaal, laakiin macnaha uu wada Qur-aanka uu xambaarsan yahay qofku Ilaahay u dooro unbaa qaadan kara. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooro unbaa qaadan kara. Waliajli dalika ayadoo 12 sano jirta ayay Xafsa bintu Siriin ay xifdisay Qur-aanka kariimka ah. Halka maanta annaga caruurteennii ayagoo 20 jiro ah ay Qur-aankiiba aqoonin. Halka maanta annaga ilmaheennii yaryarka ah ee lagu baahiyey social mediaha ay xifdisan yihiin heesaha qaar. Walaalayaal, waa wax laga murugoodo, waa wax qalbiga muslimka uu ka murugoodo oo ka tiiraanyoodo. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo yar oo 8 jir ah oo 10-ka sanaba gaarin oo intaa la qurxiyey, make-up loo mariyey, maca daalika isruxaya oo heesihii qaadaya. Aaway diinteennii? Aaway dhaqankii saxaabada? Aaway Nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii? Aaway? Waan dayacnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana fahamsiiyo. Waliajli dalika walaalkeed Maxamed Ibnu Siriin oo ahaa nin caalim ah oo mufasir ah oo Qur-aanka fasira, ru'yooyinka iyo axlaamtana fasira, wuxuu dhihi jiray markii Qur-aanka wax laga weydiiyo, uu ishkaal ka galo, uu garan waayo, wuxuu dhihi jiray: "Taga oo ordaha oo waxaad weydiisaan Xafsa bintu Siriin sidey u akhrisaa Qur-aanka, ayada soo weydiiya." Soo ma jeedid, walaalayaal? Culimmadii ayaa waxay u qireen inay tahay qof caalimad ah. Heerkaa ayuu gaarsiisnaa Xafsa bintu Siriin radia allahu canha wa ardaaha cilmigeed. Xafsa bintu Siriin cilmigii ay ka qaadatay saxaabada oo ay ka dhuuxday waxay u gudbisay dadka ayuu gudbisay. Cilmiga wuxuu noqdaa cilmi naafica markuu qofka muslimka u gudbiyo, markuu dadka walaalihiisa u gudbiyo. Hada huwa cilmu naafic. Haddaad rabtid inuu cilmiga kuu barakoobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cilmigaada uu barakeeyo, oo aad rabtid in cilmigaada uu meel sare uu gaaro, adduun iyo aakhirana ku anfaco, oo aad ku liibaantid, waa in cilmiga aad gudbisaa oo ummadda muslimiinta aad u gudbisaa. Waa in ay ogaadaan dadka walaaladaada ah nimcada uu leeyahay cilmiga, kheerka iyo barakada uu wata cilmiga. Waliajli dalika Xafsa bintu Siriin waxay ka mid ahayd taabiciyaadkii ugu cilmiga badnaa oo loo bixiyey alcaalimatu alcaabida. Heerka cilmigeeda wuxuu gaarsiisnaa annaha kaanat tunaadiru alculamaa waataabiciin. Tunaadir maxaa loola jeedaa? Waxay la doodi jirtay culimmadii, ay su-aalo weydiin jirtay oo ayadana su-aalo laga weydiin jiray. Heerkaas ayuu gaaray cilmiga. Annaga maanta ma nagu jirtaa gabar culimmadii islaamka ama culimmadii Soomaaliyeed tay hor soo hor fadhiisato la doodi karta ama su-aalo weydiin karta ama su-aalaha iyada la weydiin karo ka jawaabi karta? Wallahi qalla, waa yari. Limaada? Waa nagala helayaa dumar wax bartay oo cilmigii heerka gaaray, laakiin waxaa nagu yar Alla ka cabsigii, waxaa nagu yar Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan u dhownahay ayaa nagu yar. Nas'alu Allah asalaama. Nin la yidhaahdo Muwariq Alcijali oo ahaa nin aad cilmiga u yaqaano xilligii taabiciinta, cilmi alxadiid aad u yaqaana oo caanka ku ahaa akhlaaq iyo aadaab ayuu lahaa, nin aad u cilmi badan oo aad u dulqaad badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay Xafsa bintu Siriin intuu guriga noogu yimaado ayadoo ninkeedii uu joogo oo waxay tiri su-aale ayaan isweydiin jirnay, intuu su-aale i weydiiyo aan uga jawaabo oo su-aale i weydiin jiray. Ninkaana taabiciyiinta oo dhan waxay u qireen inuu ahaa nin caalim ah oo weliba cilmiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii laga soo wariyey aad u yaqaana, akhlaaqna lahaa, aadna u dulqaad badnaa. Waliajli dalika Xafsa bintu Siriin heerkaa ayuu gaarsiisnaa cilmigeeda.
Caalimkii Alcallaama Alxaafid Dahabi isagoo sifaynaya Xafsa bintu Siriin, uu ku sifaynaya kitaabkii uu soo alifay Alkaashif la dhaho, wuxuu ku sifeeyey, uu ku magacaabay inay tahay alfaqiiha. Alfaqiiha yacni maa macnaa ereygaas faqiiha? Markii ay fasirayeen ama ay ka hadlayeen culummada, maxaa loola jeedaa? Qof aad ugu xeel dheeraaday cilmiga xadiidka iyo cilmiga fiqhiga. So uma jeedid? Sumiyat bilfaqiiha, faqiihad bay ahayd Xafsa bintu Siriin, aad u cilmi badan. Cilmigana waxay gelisay wakhtigeeda inta badan, halka annaga maanta wakhtigeenna uu dayacan yahay, wakhtigeennii uu ku lumay shaashaatu tilfaas, uu ku lumay taleefanadii iyo tiviyadii uu ku lumay, halka wakhtigeennii annaga maanta uu nagu yaryahayba, xillina aan hurudno, xillina aan taleefonkii ku mashquulsannahay, xillina aan adduunyo iyo wixii la halmaanay aan ku mashquulsannahay. Waliajli daalika ereygaa faqiiha oo cilmiga heerkaas u sarreeya ciyaar ciyaar maysan kusoo gaarin Xafsa bintu Siriin radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ku soo gaartay ee ay soo guuriyeen dadkii siiradeedii qorayey ama taariikh nololeedkeedii qorayey in wakhtigeedii inta badan ay ku bixisay cilmiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu ku soo degay, waxa ugu horreeyay uu Ilaahay amray muxuu ahaa? Maxaa la amray nebiga? Inuu tatbiiq sameeyo oo diintii fuliyo oo diintii faafiyo miyaa la amray? Maya, iqra, akhri baa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ummi ayuuna ahaa, maa kaana yaqra' walaa yaktub, muusan qoraynin nebiga, waxna muusan qoraynin, waxna muusan akhrinayn. Maca dalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa ugu horreeya diinta uu nagu faray maxay ahayd? Iqra, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Soo ma? Waliajli dalika nabiga calayhi salatu wasalaam ducooyinkiisa maxaa ka mid ah? Rabbi zidnii cilma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay cilmi u waraabiyey, uu quudiyey, uu cilmigii uu xambaarsanaa, uu xifdisanaa, isagoo nebiga aan waxba qoraynin uu cilmiga yaqaanay iyo diinta iyo qur'aanka. Maca daalika muxuu ku ducaysan jiray? Rabbi zidnii cilma. Cilmiga maanta aan ka sheekaynayno, walaalayaal, ma aha cilmiga adduunyada, ma aha xisaabta iyo fisigiska iyo kimistriga ma aha. Wax aan ka sheekaynayno waxaa waaye kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha annagana abuuray caza wajalla, ee adduunyadanna keenay, ee sidan noo qurxiyey, ee na asturay, ee nimcadanna siiyey, ee maanta inaan halkan iskugu imaano oo wanaagga iyo khayrka isku sheegno, Allaha nimcooyinkaasna siiyey, kalaamkiisa inaan barano oon fahanno oon ku tadabburno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuuna yidhi, muxuu Ilaahayna faray, walaalayaal, inaan qaadanno, muxuu Ilaahay naga reebay inaan ka harno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jidkee ayuu noo faray, xaguuna dhahay raaca, inaan raacno. Muxuu nebiga naga reebay calayhi salaatu wasalaam? Inaan ka harto. Limaada aan taariikh nololoodkii saxaabada iyo taabiciyiinta aan isugu sheegayna? Limaada loo soo qoray oo loo soo gudbiyey oo loo soo guuriyey? Limaada? Waa inaan isweydiinaa, maxaa noola soo gaarsiiyey cilmigan? Inaan ku camal falno, aan ku cibro qaadanno, oo aan ka dhigano dhaqan, aan ka dhiganno jidkii aan ku noolaan lahayn, nolosheenii inaan ku tatbiiqino haddaan rabno weeyaan inuu Ilaahay jannana siiyo. Haa, qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyo bijannatin carduha asamaawaatu waalard, waa inuu Ilaahay cilmigiisii bartaa. Yahuud maxaa lagu cadaabay? Muxuu Ilaahay ugu carooday? Cilmin bilaa camal. Cilmi ayay lahaayeen laakiin camal maysan haynin, xaqii ayay ka leexdeen. Waliajli dalika maanta waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan oo aan rabnay inaan uga dayano Xafsa bintu Siriin attaabiciya aljaliila, waxaa weeyaan alcilmu annaafic, walaalayaal, cilmina anfaco adduun iyo aakhiro, cilmi aan ku galno janno oo aan uga badbaadno naar, cilmi aan ku noolaano oo Ilaahay aan ku caabudno intaan adduunyada joogno. Kaas weeyaan kaan ka hadlayno. Waliajli daalika qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo Xafsa bintu Siriin inay wax barato oo ay heerkaas gaarto oo ay cilmiga heerkaas ka gaarto. Maxaa u sabab ahaa? Ilaahay ka sokow waxaa u sabab ahaa gurigii ay kusoo barbaartay. Soo uma jeedid? Waa arrintii ay ka hadlaysay walaasheen muxaadaradii tan ka horreysay. Hooyada iyo aabbaha aasaasay guriga ee doortay inay caruur adduunkan keenaan, waxaa xil oo mas-uuliyad ah oo saaran in caruurtaa ay Ilaahay u addoomiyaan, inay ka dhigaan addoommo Ilaahay caabudo, ee ma aha inay ka yeelaan addoommo bini aadin caabuda. Xafsa bintu Siriin labadii iska dhashay diinta iyo cilmiga saxaabadii rasuulka ayay ka qaateen, yay u gudbiyeen awlaadoodii, ubadkii iyaga ay dhaleen ayay u gudbiyeen. Waliajli daalika Waxyaabahan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan, waalidka waxaa laga rabaa in khayrkii iyo wanaaggii uu bartay uu caruurtiisa u gudbiyo, naftiisii uu ka bilaabo, kadibna ubadkiisii uu gaarsiiyo. Culamaa ulxadiis Xafsa bintu Siriin waxay u qireen inay tahay hiqa. Hiqa waxaa laga wadaa kalsooni qof lagu qabo. Waxaa isticmaala ereygaas ama mustalaxaas dadka bartay cilmi xadiidka ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ka soo wariyey axaadiidta. Ereygaas hiqa waxaa loola jeedaa ama la siiyaa qofkii kulansada saddex shay. Kow, cadaalad in laga helo. Thaaniyan, akhlaaq in laga helo. Thaalithan, attaqwa in laga helo. Intaba waa laga helay Xafsa bintu Siriin. So uma jeedid, walaalayaal? Qof waxay ahayd ay u qireen culummadii inay caadilad tahay oo weligeed dulmi maanan lagu sheegin, isla markaana inay akhlaaq iyo aadaab ay lahayd, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u dhoweyd oo Ilaahay u ka cabsan jirtay, oo wakhtigeedii oo dhan ama cimrigeedii inta badan ay ku bixisay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waliajli dalika culimmada waxay dhaheen waa ahlu hiqa, waa qof lagu kalsoon yahay. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay ka soo warisayna waxay ahaayeen axaadiis la hubo. Xafsa bintu Siriin waxaa lagu sheegay inay leedahay dabt iyo inay leedahay sixatu riwaaya iyo cadamu lkadib aw innisyaan. Intaas ayay kulansatay. Dabti maxaa laga wadaa? Cilmiga ama ereyga ama maxay ahayd wixii loo sheego inay qaban jirtay, siduu u yahay oo loogu soo gudbiyey axaadiistii Nabiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey, sidii loogu soo gudbiyey inay gudbin jirtay. Sixatu riwaaya, aysan waxba ku dari jirin, waxna ka dhimi jirin. Isla markaana cadamu lkadib, inaysan beenley ahayn oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan lasoo quudiyey oo lasoo cabsiiyey, mana iloobi jirin wixii loo sheego. Intaas oo masaaye ah ma awood iyada ay leedahay ayay ku keentay? Maya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u dooray. Limaada uu Ilaahay ugu dooray? Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Yarzuqu man yashaa bigayri xisaab, soo ma? Ilaahay addoommadiisa isagaa kaa yaqaan. Quluubtooda Ilaahay daah kama saarna, caqliyadooda Ilaahay daah kama saarna. Addoonkii saalix ah ee qalbigiisa saalix uu yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Ilaahayna muxuu u doortaa? Jidkii uu jannada ku geli lahaa. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Xafsa bintu Siriin cilmigaa markay xambaartay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku nimceystay, waxay go'aansatay in cilmigeedii ay gudbiso, ay dadka u gudbiso. Waxaa ka aflaxay dad badan ayaa cilmigii ka qaatay, arday badan oo badan ayay soo saartay. Uu ugu horeeyo, yaa ugu horeeya? Wiilkeedii Hudayl. Soo uma jeedid? Xafsa bintu Siriin qofka ugu horeeya ee cilmiga yani dhaxal siisay, ay bartay, ma ahayn qof gariib ah. Wiilkeedii Ilaahay subxana wa tacala xilka ka saaray ayay u gudbisay. Saas ayaa laga rabaa hooyada muslimadda ah ee Ilaahay cilmiga xambaarsiiyey. Bar cunugaada Qur-aanka, bar salaada, bar sirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad taqaanida Ilaahay ku baray. Qur-aanka xifdisii, sida naaska u nuujisid cilmiga u nuuji, qalbigiisa deji, jeclaysii, Ilaahay u bari. Taa weeyaan hooyada wanaagsan ee soo saarto ummaddii, jiilkii ummadda u khidmayn lahaa, jiilkii een diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxli lahaa, ee xambaari lahaa, ee ummaddan badbaadin lahaa. Taa weeyaan hooyadii soo saarto. Waliajli daalika wiilkeeda Hudayl wuxuu noqday nin caalim ah ee aada cilmiga u yaqaana. Kutubtii, taraajimtii, tafaasiirtii laga qoray taariikhdiisana intoo badan waxay ugu tiirin jireen hooyadiis Xafsa bintu Siriin ee cilmiga soo bartay. Dadkii ugu badnaa ee cilmiga ka aflaxay, Imaam Bukhaari, Alimaam Shaafici, yaa wax soo baray tolo? Yaa soo garab istaagay tolo? Hooyo. Heerkaas hooyaa soo gaarsiisay oo salaada u kicin jirtay oo Qur-aankii ku dhabar adeegtay oo ka tanaasushay raaxadeedii iyo hurdadeedii, ka tanaasushay nolol maalmeedkeedii, wax walbo Ilaahay dartii uga tanaasushay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qofka muslimka ah, walaalayaal, waxyaabaha uu liibaanta ku gaaro, uu horumarka uu ku gaaro, oo adduun iyo aakhira uu ku badbaado, waxaa weeyaan wuxuu Ilaahay dartii u qabtay. Wuxuu Ilaahay dartii u qabtay. Haddaad tahay macallin, Ilaahay dartii ardayda wax u bar, Ilaahay dartii.
Ha ku fiirinin mushahar, ha u fiirinin waqti, ha u fiirinin maslaxad kale oo adduunyo ah, ha u fiirinin sumcad ku hel, ha u fiirinin abaal ha lagugu siiyo, abaalmarin ku hel, waalidkii ha ku ammaano, maamulkii ha ku ammaano, ha u barin. Maya, Ilaahay dartii u baro. Wax Ilaahay dartii loo baro miya ka weyn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa waxaad ku bartid, Ilaahay liibaan adduun iyo aakhiro kugu siinaya. Waxaa taa la mid ahaa iyadana waalidka wax dhalay ee Ilaahay cilmiga baray, Ilaahay dartii u barbaari ubadkaada, Ilaahay dartii maxay ahayd cilmiga u bar, Ilaahay naar buu kaa badbaadin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay dartii loo qabto oo himaartiisii la gurto waxaa weeyaan in Ilaahay cunugan uu Ilaahay ku cabiidiyo, waayo waa addoon Ilaahay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyo baari kaaga dhigo, haddaad ka hormartidna uu kusoo duceeyo. Hooyo neceb in awlaaddeedii adduunyo baari ay ugu noqdaa miyaa jirta? Maya. Waxa hooyooyinka ay u rafaadayaan oo aan ilmaha ugu rafaadayna waxaa weeyaan in berri markaan daciifna aan cuskanno, soo ma? Haddii aan ka hormarnana ay noo soo duceeyaan. Xadiidka inoo sheegaysa walaasheen Fartuun oo ah qofka muslimka ah camalkiisa wuu go'aa saddex mooye, muxuu ahaa? Cilmi naafica iyo walad kuu soo duceeyo iyo sadaqa jaariya. Soo ma jeedid walaalayaal, waxyaabaha aan adduunyada ka raadinayno oo meelaha fog aan ka raadinayno agteenna ayay yaallaan. Waliajli daalika waxyaabaha uga dayaneen Xafsa bintu Siriin waxaa weeyaan in hooyada cilmiga leh in awlaaddeeda cilmiga ay u gudbiso. Ardaydii ayada ka aflaxay oo cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ah taabiciyadii caanka ahayd Caaisha bintu Sacdi Asaciidiy, saxaabiyadda caanka ku ahayd cilmiga inay xifdisay xadiidka, oo ay ka mid tahay dadkii lagu kalsoonaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Basro joogay ee axaadiista nabiga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah dadkii ka aflaxay cilmigeeda Xafsa bintu Siriin qaadi albasra, ninkii qaadiga u ahaa magaalada Basra oo la dhihi jiray Iyaas ibnu Mucaawiya Almazani, qaadigii magaalada kale xukumayey, wuxuu arday u ahaa Xafsa bintu Siriin. Waxaa laga soo guuriyey Ilyaas ibnu Mucaawiya Almazani inuu ka sheegay Xafsa bintu Siriin inuu yidhi: maa adraktu axadan ufadiluhu calaa Xafsa, maanan arkin ayuu leeyahay qof aan ka fadilo Xafsa bintu Siriin. Markii la xasuusiyo oo la yidhaahdo Maxamed Ibnu Siiriin ayaaba jooga, Alxasan Albasari ayaaba jooga oo culimmadii ugu waaweynaa ahaa ee taabiciyiinta, wuxuu dhihi jiray: aniga waxa aan ka fadilo Xafsa bintu Siriin maysan jirin. Limaada? Ilaahay dartii ayay cilmiga u bartay, Ilaahay dartii ayay cilmiga Ilaahay siiyey ee u gudbisay. Waliajli dalika dadka ayaa ka aflaxay cilmigeedii. Xafsa bintu Siriin axaadiis badan ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ka soo warisay, oo ay ugu horeysay axaadiistii ka soo warisay Umu Cataya oo Umu Raa'ix oo mowlaaha Anas ibnu Malik ayay ka soo warisay axaadiis, wa Abilcaaliya. Ayadana sidoo kale axaadiis badan ayaa laga wariyey Xafsa bintu Siriin oo uu ka wariyey walaalkeed Maxamed Ibnu Siiriin wa Qataada wa Ayuub wa Khaalid wa Hishaam ibnu Xasaan, oo ka mid ah taabiciyiintii ugu waaweynaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ka soo wariyey. Waxaa jirta maquulo ama hadal ay tiri Xafsa bintu Siriin oo laga qoray. Tolo maxay ahayd? Waxay tiri: yaa macshara ashabaab, khuduu min anfusikum wa antum shabaab, fainii ra'aytu alcamala fi shabaab. Ayadoo la hadlaysa dhallinyarada ayuu waxay tiri: dhallinyaroy, naftiinna waxaad ka qaadataan oo cilmiga aad qaadataan idinkoo yaryaroo dhallinyaro ah. Waxay tiri: anigu maanan arkin cilmi lagu dadaalo iyo awood aad cilmi u haysid ilaa adigoo dhallinyaro ah. Soo ma jeedid? Qur-aanka waxay xifdisay iyadoo 12 sano jirta. Cilmigan iyo faqiihadan loo bixiyey ee culimmada u qireen maysan ahayn qof weyn oo da', 20 jir, 30 jir intaas ayay maraysay. Soo uma jeedid? Waxay shaqaysatay intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda u siiyey oo cilmiga u baran karay. Qofka dhallinyarada ahna intuu ubaxa yahay, uu caqligiisii iyo maskaxdiisii ay fareesh ka tahay, waa intuu dhallinyaro yahay. Waliajli daalika maxaa la rabaa dhallinyarada laga rabaa ee da'da yar ee muslimiinta ah iyo muslimaadka ah in cilmiga iyagoo yaryar ay xambaaraan si ay ugu gudbiyaan jiilka iyaga ka dambeeya. Sidaas ayay ummaddu ku badbaadaa. Cilmigii in la kala dhaxlo ayay ummaddu ku badbaadaa. Waliajli daalika waxyaabihii laga soo guuriyey Xafsa bintu Siriin dardaarankeedii ahaa in dhallinyaradii ay la dardaarantay ay tiri: Cilmiga barta idinkoo dhalinyaro ah. Anigu waxaan arkay, ayay tiri, qofka inuu awood leeyahay, uu wax baran karo intuu dhalinyaro yahay. Run ahaantii dhalinyaronimada waxaa dareemi karaa qofkii hadda ka gudba wanaagga ay lahayd iyo awoodda ay lahayd iyo caafimaadka Ilaahay ku siiyey iyo waxyaabihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid ahayd uu dhahay Nebiga ka faa'iidaysta inta aadan duqoobin dhallinyarnimadiina. Intuu qofka caafimaad haysto, intuusan maxay ahayd uusan xanuunsanin, intuu nool yahay qofka inuu ka faa'iidaysto intuunan dhimanin. Waayo qofka markuu dhinto camalkiisii wuu go'ay, markuu xanuunsan yahayna awood badan ma laha uu ku cibaadaysto, markuu duqoobo uu da'oobana ma haysto awood badan wax ku barto. Soo uma jeedid? Waliajli daalika hadalkaa caanka ah ayaa laga soo gudbiyey Xafsa bintu Siriin. Haddaan ka gudubno cilmigeedii oo aan u gudubno cibaadadeedii, Xafsa bintu Siriin saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam maysan ka qaadanin cilmi keliya, liannahu cilmi keliya wax uu tara ma jiro. Maanta haddii aan xifdisanahay Qur'aanka kariimka oo kaamil ah, haddana dhaqankii aanan haynin, waxba uma ii taraayo. Waliajli daalika Xafsa bintu Siriin aan aragna bal cibaadadeedii. Waxay caan ku ahayd bitacabud, inay aad u cibaado badneed, Qur'aanka kariimkaan aad u akhrin jirtay. Waxay aad ugu caan ahayd oo Xafsa binti Siriin laga qoray in Ilaahay u dhoweyd. Maxay Ilaahay ugu dhowaan jirtay? Binnawaafil, sunnooyinka, salaadaha sunnada, soonka sunnada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Wuxuu ka soo guuriyey Cabdiraxmaan Asalami isagoo ka sheekeynaya Xafsa bintu Siriin cibaadadeeda. Wuxuu yidhi waxay ka mid ahayd Xafsa bintu Siriin mutacabidaatu lbasra, magaalada Basro dumarka ugu cibaadada badan ayay ka mid ahayd ayuu leeyahay. Waxay ka cibaado badneed ama ay la mid ahayd walaalkeed Maxamed Ibnu Siiriin, oo isagana caanka ku ahaa in uu ahaa qof aad u cibaado badan oo Ilaahay subxaan oo adduunyo ka zaahiday oo Ilaahay u go'ay ayuu ahaa walaalkeed. Waliajli dalika wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Asalami karaamaat ayay lahayd, waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey ayay lahayd. Waxaa ka mid ah Xafsa bintu Siriin markay habeenkii qiyaamaleylka usoo kacdo oo ay gasho qolkii ay ku cibaadaysanaysay, faynuusteedii ay shidato. Waagaas faynuus ayaa isticmaali jiray, nal ma jirin. Kadibna faynuustii waxaa laga yaabaa inay iska danto ama gaaska uu ka dhammaado ama dabeel ay damiso. Maca daalika waxaa la arki jiray qolkeeda inuu ifo, uu u iftiimo. Faynuustiina waa dantay, hadda ogow yaa u ifinay? Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Ilaahay addoommadiisa wuu garab istaagaa markuu ka arko in Ilaahay u dhow yihiin. Habeenkii oo dhan ayay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cibaadaysanayso, ay dukanayso oo Ilaahay ay baryayso oo ay duco iyo alla bari ay ku jirto. Maca daalika qolkii hadduu mugdi yahay, ayada iftiin unbay aragtaa, qolkii Ilaahay baa u nuuriyey. Soo uma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu addoommadiisa u kaalmeeyaa. Ilaahay addoommada u dhow wuu u gargaaraa. Wuxuu leeyahay Ibnul Jawzi: كانت قد قرأت القرآن وهي ابنة 12 سنة، وكانت تختم كل يومين وتصوم الدهر وتقوم الليل. ابن الجوزي markuu sifaynay Xafsa bintu Siriin wuxuu yidhi waxay xifdisay Qur'aanka ayadoo 12 sano jir ah, labadii maalinna hal mar ayay Qur'aanka khatimi jirtay, sanadka intiisa badanna way sonnaan jirtay ayuu leeyahay, kaamil addahr ama intiisa badan. Habeenkiina waxay u taagnaan jirtay qiyaamu leyl. Bal waxaa la sheegay Xafsa bintu Siriin in qolkii ay ku dukanaysay ay gasho duhurkii, ku tukato duhurkii, casirkii, maqhribkii, cishihii, salaada subax. Kadib markii qoraxda ay kor usoo kacdo oo salaada duhurka la gaaro inay kasoo baxdo. Taa ayaa laga sheegay Xafsa bintu Siriin. Bal u fiirso qof yacni 24 saac Ilaahay u taagan. Walaalayaalow, qadrigaas ciyaar ciyaar miyuu kusoo gaaray? Laa wallah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu ahaa yacbud Allaha xaqa cibaadatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay waxay u baryi jirtay in iyadoo oo gashay oo kale dembi weyn. Anagana maanta dunuubteenna buuraha ayay dhaafaysaa, walaalayaal. Waxaana laga yaabaa inaanan ka warqabin ama ay nala fududahay. Soo uma jeedid? Waxaa laga yaabaa waqtiyadeennii inay nagu dhaafaan.
10 saacadood, 15 saacad, 20 saac ama in ka badan annagoo ku mashquulsan wax aanan adduunyana na anficaynin, aakhirana na anficaynin. Run ahaantii waa xaqiiqo lasoo ogaaday. Waxaa laga yaabaa in taleefankan aad qabsatid saakay waagi markuu bariyey, maqhrib lagugu gaaro, marmar salaadii Ilaahay kugu lahaa aad ku seegtid. Xafsa bintu Siriin, taabiciyatu ljaliila ee nagala rabo maanta inaan ku dayanno, ee annaga tusaale noo ah iyo ku dayasho, wakhtigeedii inteedii badan dadkii culimmadii ka soo guriya taariikh nololeedkeedii waxay sheegayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku bixisay cibaadadiisii. Wuxuu leeyahay wiilkii aboobaha uu ahaa Ibnuljawsi: makathat fii musallaaha 30 sana laa takhruju ila lixaaja, وكانت تختم القرآن كل يوم وليلة، وتصوم الدهر وتفطر العيدين وأيام التشريق. Wuxuu leeyahay waxay ku sugneed meeshii ay ku tukanaysay, qolkii ay Ilaahay ku caabudaysay, 30 sano. 30 sano Ilaahay cibaadadiisa ayay u go'day. Waa markii carruurteedii ay tarbiyaysatay, xaqii lagu lahaa ay ka soo baxday, cilmigeedii ay gudbisay. 30 sano waxaa la soo guriyey Xafsa bintu Siriin in ay ku jirtay qolkii ay ku cibaadaysanaysay, maysan ka soo bixin ayaa la leeyahay, ilaa lixaajatin, inay xaajo gudanaysa mooyaane, ama ay cilmi in la weydiiyo su'aalo fatwo ah inay usoo baxda mooyaane, si kaloo xaajo kaloo dan kale ah maysan usoo bixi jirin. Wuxuu leeyahay maalin Ilaahay keenana Qur'aanka way khatimi jirtay, ma sanadkii oo dhanna way soonaa jirtay, markii laga reebo labada ciid, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri, iyo ayaamu tashriiq oo la dhaho saddexda maalin ee ku xigta Ciidul Adxaha, ciid weyneyda saddexda biri ku xigta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimo in la soomo. Soo ma jeedid? Qaa'ima saa'ima, yacni si sahlan maanan loogu bixinin alcaabida alfaqiiha alcaalima, ciyaar ciyaar maysan ku helin. Jaariyadii ama khaadimadii iyada u shaqaynaysa ayaa wax laga weydiiyey Xafsa bintu Siriin. Waxaa la leeyahay ka sheekey sayidadaadii, ka sheekey bal. Waxay tiri waa gabar saalixad ah oo wanaagsan, laakiin waxay tiri waxaan ku arkay inay gashay dembi aad u weyn. Waxay tiri habeenkii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayay u oynaysaa. Habeenkii oo dhan qof dembi weyn galay oo dembigiisii aan la cafinaynin oo kale ayay, waxay tiri, habeenkii oo dhan salaad iyo ooyin iyo Ilaahay cibaadadiisa ay u taagantay. Intaa un baan ku arkay ayay tiri. Soo ma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u taagan tahay, Ilaahay ayay baryaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafo. Annagana waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan habeenkii usoo kici karin, oo bal qaarkeen laga yaabo inay ku dhafreen waxyaabo aan adduun iyo aakhira aanba aan faa'iida u lahayn. Waxaa laga yaabaa dunuubteennii inayna xarqisay, walaalayaal, dunuubteennii inayna xarqisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo asturayo ayaa laga yaabaa. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanan u noqonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Allaahuma ruddanaa ilayka raddan jamiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa Ilaahay hanoo jeediyo quluubteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada Ilaahay ha ku xasilo. Yacni Xafsa bintu Siriin waxaa laga soo gudbiyey waa waxyaabo aada cajiib u lah, waa waxyaabihii aniga aan la yaabay intii aan muxaadaradan diyaarinay. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo habeenkii oo dhan Ilaahay dartii u taagan ayay soo gudbisay khaadimadeedii ayada u shaqaynaysay. Xafsa bintu Siriin waxyaabahii laga soo guriyey waxaa ka mid ah, waxaa agteeda aada ugu weynaa dikrulmowt, geerida inay aada u xasuusanayd. Marna caqligeeda muusan ka maqneen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaadi doono oo maalin uun Ilaahay ay la kulmi doonto. Waxyaabihii ay ku sifowday ama astaamadeedii waxaa ka mid ahaa in geerida ay mar walba xusuusanaan jirtay, hadday hurdada ka soo toosto inayn caawa gaaraynin ayay qalbigeedii ku sugnaa, hadday caawa gaartana inay berri subax gaaraynin ayaa qalbigeedii ku sugnaa. Waxaa laga soo guriyey Xafsa bintu Siriin inay laheed oo dharkeedii ka mid ahaa kafantii qofka markuu dhinto lagu kafano ayaa dharkeedii ka mid ahaa. Dharkeedii caadiga ayuu ka mid ahaa. Waxay xiran jirtay markay xajka u socoto iyo cimrada iyo 10-ka dambe ee Ramadaan. Dharkeedii markii la fiiriyey intooda badan waxay noqdeen dhar cadcad oo sidii kafantii oo kale ah. Waxyaabahaas maxay ku tusinayaan? Inay u diyaargarowday la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inay u diyaargarowday in Ilaahay wejigiisa ay arki doonto, inay u diyaargarowday in maalin uun adduunkan in laga wadi doono, qariiban aw caajilan aw aajila. Waxaad su'aal ah, walaalayaal, ee la rabaa inaan isweydiino: tolow annaga ma u diyaargarownay in Ilaahay aan la kulmi doono? Ma u diyaargarownay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha ka mid ah in adduunkan uu naga wadi doono? Ma u diyaargarownay? Waa su-aasha la rabo inaan isweydiino. In qof kasta oo muslim ah maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaadi doono. Saa u maqlaysay hebelaa dhintay, heblaayaa la soo duugay, adiga kusoo xigtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tolow geeridaadu goormo ayay noqon doontaa? Sideena ku geeriyoon doontaa? Halkeena lagugu aasi doonaa? Ma isweydiina, walaalayaal. Taabiciyadan ee maanta aan ka sheekaynayno, Xafsa bintu Siriin, waxay xusuusaneed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin un uu nafta ka qaadi doono. Liajli daalika ayay waxay u diyaar garowday, ay u qalab xiratay, ay u dhar xiratay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala weji nadiif ah inay kula kulanto. Ilaahay mana ceebeeyo, ceebteenna Allaha asturo. Waxyaabaha maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa ka mid ah in ceebteennu Ilaahay asturay. Meeqa dunuub ah oo qabiix ah oo aan galnaa uu Ilaahay bas og yahay, uu Ilaahay asturay. Walaalayaal, meeqo xisaabtoodu ma yani wax annaga a xisaabi karna ma aha. Qof walba wuu is og yahay wuxuu qabto iyo wuxuu sameeyo, wuu is og yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsana. Maca daalika Ilaahay xilmigiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay una asturay ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana asturo adduun iyo aakhiro. Xafsa bintu Siriin astaamaheedii waxaa ka mid ahaa, wuu ka soo warinayaa dadkii ay wax soo bartay, ardaydii ayada ay wax soo bartay, in ay markii ardayda soo hor fadhiisato iyadoo duqowday oo da-owday oo qof weyn ah oo 70 jir ah, iyadoo xijaab wadato oo haddana niqaab wadato ayay cilmigii bixin jirtay. Maca daalika magaalada Basro waxay ahayd magaalada Ciraaq magaalo aada u kulul. Ardaydeedii mid ka mid ah ayaa intuu u naxariistay wuxuu yidhi, uu hadal wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ha kuu naxariistee, miyuusan Ilaahay dhihin, Ilaahay Qur-aankiisa miyuusan ku dhihin: 'Waalqawaacidu min annisaa allaatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina'? Ilaahay miyuusan dhihin dumarkii duqoobay ee do-oobay wax dembiya korkooda ma ahaanin hadday xijaabkoodii khafiifiyaan iyagoo aanan isqurxinaynin?" Suum Ilaahay miyuusan dhihin? Ilaahay subxaana wa tacaala miyuusan kuu naxariisanin? Miyuusan Ilaahay xijaabka kaa khafiifinin? Sidaa ayuu ku yidhi ee ardaydeedii mid ka mid ah. Jawaabtii Xafsa bintu Siriin maxay ahayd? Waxay tidhi, Ilaahay muxuu ku khatimay aayadda? "Waan yastacfifna khayrun lahunna wallaahu samiicun caliim." Waan yastacfifna, inay dhowrsanaadaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay u dhowaadaan, soo ma u khayr badna? Ilaahayna waa mid maqal badan oo cilmi badan. Soo ma jeedid? Maxay ka dooratay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii ayay dooratay inay qaadato, ruqsooyinka Ilaahay uu siiyey dumarka ayay ka doorbidashay. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, astaamaheedii wanaagsanaa ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u amray inay u qaadato, ee Qur-aankii u fahanto, ee cilmigii u qaado ayay astaamaheedii ka mid ahaa Xafsa bintu Siriin. Waxaa wax laga xumaado ah oo laga tiraanyooda ah oo quluubta muslimka ay ka oysa ah dad maanta dhalinyaro ah in xijaabkii lagu kari la'ay, gabdho yaryar oo muslimaad ah ee dad muslimiin ay dhaleen oo guryo islaam ka soo baxay oo xijaabkii lagu kari la'yahay, oo maca daalika cawraadkoodii uu Ilaahay yidhi ha la asturo ay bannaankii iyo faxshirkii yaallaan iyo social mediahii ay yaallaan, oo ummaddii muslimka ahna lagu imtixaanay oo lagu ibtileeyey inay sii faafiyaan. Walaalayaal, waa wax laga murugoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha soo hanuuniyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskaas taagan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maanta oo maalin jimco ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo xaqa fahamsiiyo ayaa Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaa ka mid ah Xafsa bintu Siriin guurkeedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurkii Ilaahay uu waafajiyey Xafsa bintu Siriin inay guursatay taabicigii la oran jiray Cabdiraxmaan bnu Udayna, Ilaahayna uu ka siiyey wiilkii la yidhaahday Hudayl. Wuxuu ahaa wiil aada u baari ah.
Ilaahay wuxuu ku irsaaqay Xafsa bintu Siriin markii Ilaahay ay caabuday wiil baari ah oo aad baari u ah. Markii ka sheekeynaysa baarinimadiisa waxay tiri, wiilkaygi wuxuu ii soo guri jiray qoryaha markii ay xilliga kuleelaha ay jiraan ayuu qoryaha intuu ii soo guro, markii la gaaro xilliga qaboobaha ayuu dab iiga shidi jiray si aan ugu, maxay ahayd, diirimaad uga qaato. Soo ma jeedid? Xilligii kuleelaha ayuu soo gurayaa qoryaha, kadibna meel ayuu dhigaa qoryaha. Markii lasoo guro ee lasoo qaatay la rabo in dab laga shido, qofkii yaqaanaa yaqaanee, way qiiqayaan markay qoyan yihiin, laakiin markay qalalaan qiiqooda wuu yaryahay. Waliajli daalika wiilkeedii wuxuu ka taxadirayaa in hooyadii qiiqa ay qaadato, oo wuxuu rabaa inay dabka ka hesho bis, kuleelka bis ay ka hesho. Waliajli daalika xilliga sayfka ama xilliga kuleelka oo dhan qoryahaas ayuu gurayaa wiilkeedii. Kadibna xilliga qaboobaha markii la gaaro, qabow daran uu dhaco, hooyadiis ayuu qoryaha u shidi jiray iyagoo aanan qiiq lahayn. Baarinimada heerkaasuu ka gaaray. Yaa ku irsaaqay? Ilaahi subxaanahu watacaala. Iyadoo ka sheekaynaysa Xafsa bintu Siriin baarinimadiisa waxay leedahay, wiilkaygii wuxuu iisoo lisi jiray hal uu isaga lahaa caanaheedii subaxii aroortii hore ayuu iisoo lisi jiray. Markaasuu ii keenayaa, hooyoy cab caanaha aroortii la liso freeshka ah, aad ayay u macan yihiin. Yaa umma alhudayl ayuu dhihi jiray, Hudayl hooyadiisiiyo caanahan cab, hooyadiis ayuu u keenayaa. Markaase iyadana waxay dhihi jirtay, hooyoy waan soomanahay, leannu Xafsa binti Siriin taariikhdeedii maxaan ku soo qaadanay in sanadka intiisi badan ay soonaan jirtay. Hooyoy waan soomanahay, ma cabi karo ayay dhihi jirtay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, sadaqayso hooyo, qofkaad jeceshahay sii. Heerkaasuu baarinimada ka gaaray wiilkeedii. Laakiin Ilaahay muxuu ku imtixaanay? Inuu ka dhintay, wuu ka dhintay. Xafsa bintu Siriin Ilaahay wuxuu uga qadaray inuu imtixaankaa marsiiyo, cunugeedii baariga ahaa inuu Ilaahay ka qaato. Waxay leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu iga dhintay wuxuu Ilaahay igu imtixaanay in wiilkaygii aan waayo, laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey ay leedahay sabr. Sabr badan ayuu Ilaahay siiyey. Sabarkaasuu Ilaahay ii siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahdiyey ayay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay leedahay, anuu Qur'aanka akhrisanayo, si kastoo aan u sabray aan waxaan dareemi jiray ayay leedahay qalbiga inuu aad ii huro. Ileen hooyo cunugeedii ka dhintay qalbiga aad u huro markay soo xasuusato cunugeedii. Markaasay Qur'aanka markii akhriso Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga uu qabooji jiray. Soo uma jeedid? Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka oo siiyey ayay ka mid tahay Xafsa bintu Siriin. Xafsa bintu Siriin cilmiga iyo wanaagga ay soo gudbisay ee maanta halkan aan uga sheekeynay iyo inka badan ayaan ka qaadanay, 1400 iyo ka badan oo sano ah ayay soo gudbisay aan ka qaadanay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ku anfaca Allaha naga dhigo. Waxay dhimatay Xafsa bintu Siriin 100 hijrigee dhimatay ama 101gii hijriga ayay dhimatay, magaalada Basra ayayna ku dhimatay. Markay dhimatayna janaasadeedii waxaa soo xaadiray dad aad u badan oo ay ku jiraan saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah. Waliajli dalika Xafsa bintu Siriin maanta adduunya way ka tagtay, may joogto. 1400 iyo sanad intaasoo sano ka badan ayay mootan tahay. Maca daalika sheegsheegeedii iyo qisooyinkeedii iyo taariikhdeedii ayaa la haayaa. Limaada Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkaas iyo mansiladaas uu u gaarsiiyey? Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala addoon Ilaahay oo saalix ah oo khaalis ah ayay ahayd. Waxay ahayd wax walba oo ay bixiso Ilaahay dartii ayuu bixin jirtay. Waliajli daalika waxyaabahan ka faa'iidaysanayna taariikhdeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii in wax walba qof kasta uu bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay xaqa iyo towfiiqda uu nagu hagaajiyo, wanaagga iyo kheyrkana Ilaahay subxaanahu watacaala uuna waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan in Ilaahay uu caafiyo, inta laga xanuunsan yahay inuu Ilaahay uu caafiyo. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa alikhlaas fi alqowli waalcamal, camalkeenna iyo qowlkeenna in Ilaahay ikhlaas dartiisa Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa in Ilaahay cilmi naaficana siiyo. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa maanta meeshaan na keenay ee na soo qasbay in Ilaahay diintiisa noo qasbo oo quluubteenna uu cabiidiyo, ubadka Ilaahayna siiye in Ilaahay uu ka yeelo addoommo hagaagsan, adduunyo baari noogu ah, aakhirana noo soo duceeyo, diinta Ilaahayna tiir iyo hagaagsin u ah. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa waalidkii annaga na soo barbaariyey, na soo koriyey, intii nool in Ilaahay cimrigooda ziyaado iyo caafimaad iyo cibaado ugu daro, inta dhimatana Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkeed uu dhaafo. Ilaahay dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Dunuubteenna way badan tahay, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana saamaxo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa inuuna cafiyo oo na saamaxo.
Ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa qoorteenna iyo qoorta waalidkeenba in Ilaahay naarta ka xoreeyo. Ilaahay naarta ha naga xoreeyo. Ilaahay jannaha noogu irsaaqo. Sidaan halkan ugu kulanno, Ilaahay jannada jannaatulfirdowsi alaclaa fii sururi mutaqaabiliin Ilaahay ha nagu kulmiyo. Intii xabsiga loogu jiro, dad baa xubuusta ku jiraan, Ilaahay ha soo fasaxo, Ilaahay ha soo deeyo, awlaadda Allah ha hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waddankeeni hanoo islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga iyo maxay ahaytood hagaagsinida Ilaahay subxaanahu watacaala hana jeclaysiiyo. Quluubteenna Allah jeclaysiiyo. Qur-aanka barashadiisa quluubteenna Allah jeclaysiiyo. Ilaahay nuurka iyo barakada Qur-aanka Ilaahay hana siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa adduunyo iyo aakhira inuu liibaanna siiyo, adduun iyo aakhira inuu Ilaahay liibaanna siiyo. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa adduun iyo aakhira inuu Ilaahay farxadna siiyo. Ilaahu adduun iyo aakhira Ilaahay inuu farxadna siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala amni iyo wanaag iyo khayr Ilaahay subxaanahu watacaala waddankeenna ha nooga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.